Xawaashkani wuxuu inii fudaydinayaa basal badan oo la ridqo iyo la googooyo amba la jarjaro, waad ka raysanaysiin. Bacdani markaad soo iibsatid waad ku karsanaysaa, horay ayaad usii shiilanaysaa arrimahaaga. Marka Ramadaanka wallaahi waa ku istaahil. Wax badan oo aad jarjaraysiin ayaa inaga haraya. Haddaan hooyooyin nahayna wax badan ayaan jarjarnaa oo basal saambuuse, basal bariis lagu kariyo, basal fafax lagu kariyo amba suugo lagu kariyo, umuur badan ayaan jarjarnaa. Laakiin tani basal kali haatamaana xawaash badan ayaa isku dhex jira oo ayi nuuca. Bacdiina way kugu jirtaa, waad kusoo shubanaysaa oo dhinaca waxaad kasoo. Maanta waxaan jeclaystay video yar oo dhiirigelina ina inii soo duubo oo maaragtay caafimaad badan uu ku jiro, khudaar badan ay ku jirto oo aad si fududna aad u sameysanayso. Waxaa dhan waad isku wala geynaysaa, distigaad ku wala huurinaysaa, way dhan tahay sheekadu, biyana waa ka dabageynaysaa. Marka wax dhibaato ah male, hawl badanna kaama qaadanayso. Marka insha Allah waxyaalahan ku daraayo ayaan jeclaystay inaan ila wadaago, ila eega insha Allah. Halkani wax weji waa shumburo oo fitamiino badan ayaa ku jira, caloosha waa u fiican tahay. Waqtiga Ramadaankani in lagu bilaabo way wanaagsan tahay. Inaan isdhiirigelino oo wax kala faa'iideysano weji ujeedadu insha Allah. Barandhaad isku ogtiin, halkan waa paprika aad isku ogtiin, halkan waa liin dhanaan aad isku ogtiin. Halkan daqiiq baa igu jirta. Daqiiqda aniga waad ku daraysaa subka, waad ku daraysaa, way ku adkeynaysaa, way ku yar jaamudinaysaa. Halkan waa broccoli oo isagana waa lagu cuni doonaa hadhowtoole. Halkan waa xawaashka aan ku sameynayo. Xawaashkani wuxuu inii fudaydinayaa basal badan oo la ridqo iyo la googooyo amba la jarjaro, waad ka raysanaysiin. Bacdani markaad soo iibsatid waad ku karsanaysaa, horay ayaad usii shiilanaysaa arrimahaaga. Marka Ramadaanka wallaahi waa ku istaahil. Wax badan oo aad jarjaraysiin ayaa inaga haraya. Haddaan hooyooyin nahayna wax badan ayaan jarjarnaa oo basal saambuuse, basal bariis lagu kariyo, basal fafax lagu kariyo amba suugo lagu kariyo, umuur badan ayaan jarjarnaa. Laakiin tani basal kali haatamaana xawaash badan ayaa isku dhex jira oo ayi nuuca. Bacdiina way kugu jirtaa, waad kusoo shubanaysaa oo dhinaca waxaad kasoo iibsanaysaa dukaanada ayaad kasoo iibsanaysaa, wasaa morgoraysan ayaad soo iibsanaysaa. Marka waa kaa, taasi waa taa. Tani kale waa xawaash isaguna isku dhex jira oo broccoliga, bloomcom iyo bloomcol iyo wortelkiyo isku dhex jira. Waxaan kaloo ku darayaa suga, waxaan ku dhex darayaa oo kale misirkeeni. Waa kan misirka, waxaa ku jira faisal badan baa ku jira, bir badan baa ku jirta, waxyaalo badanoo wallaahi vitamina ku jira. Inaa maraqa lagu darsado waa arrin wanaagsan. Maraqa markaan sameeyo insha Allah kani baan ku cunaynaa oon bariis ahaaneed aan ka dhiganaynaa oo sidii bariis. Markaa kani waa maxay? Waa qamadigeeni caadiga, qamadigeegi caadigii, qamadigeeni caadigii oo sidii bariiskii oo kale aan ka dhigaayo oon ku cunayno. Markaas isagana kuma dheeraanaysid oo markaad ku ridid biyaha, markaad ku ridid eed yar shiishid saliidda, yar shiishid, biyaha ku shubtid, xawaashka yar shiishid eed biyaha ku shubtid, markadaas ayuu kala boodayaa oo wax badan oo kaa qaadanayo karsiin badan maaha. Maxaa kaloo soo haray? Waa kan, kanina waan ku darayaa suubka. Waa baastada yaryar. Marka waxaan kasoo iibsadaa badi Turkigan kasoo iibsadaa, maadaama hilibkii waxaa soo maraayo adeega waa isla soo wala maraa. Kasii soco, maxaan ku darayaa? Caleentan aan ku darayaa, waa bayterseligii wixii la oranayay ayaan ku darayaa. Waa geed dhinacan aan ku bartay aniguba, dhulkeeni aanu kama arkin, xaggan aan ku bartay. Caraf badan buu leeyahay, vitamina ku jira. Marka waa ka. Maxaa kaloo ku jira? Kamsaradeenii waatan, kamsar caleen teenina waatan, iyadoo waaweyn oo qurux badan, maasha Allah. Taana waan ku darayaa. Marka waxaayoo dhan markaad isku geysid eed isku huurisid eed isku wala dardartid, waxaa soo baxaya cunto wala fitamiin badan oo maaragtay wala caraf badan oo maaragtay aad nafaqo badan oo haraadka tiraysa.
Oo ma aragtay tiraysa gaajada, tiraysa naftaadana wax nafaqa la siinaysa. Waxa kaloo inaga ilooway, tani kalena waa kan, isna waa xawaash uun, kana uu fiican yahay oo bir badan ayaa ku jirta, nafaqooyin badan ayaa ku jira. Maadaama jirkaagu soo soomanaana, waa u baahan tahay wax naftaada nafaqada usoo celinaya inaad cuntid. Marka u baraarujinaya inaad sidan oo kale khudaarta iyo maraqa iyo waxa aad badsatiin oo la iska daayo daqiiqda la cunayo lagu bilaabayo. Maxay ahayd, waayo dhibaato badan calooshay adkeynaysa. Waxyaalahan oo dhan ayaan kuu sheegay, misirka, qamadiga, waxaan caloosha way dhaqaajinayaan oo way u fiican yihiin inay calooshaadu socoto. Way fiican tahay Ramadaanka inay joogsato, maa daqiiqda way joogsanaysaa calooshaadu oo ma wanaagsana. Weliba siiba daqiiqdan aan isticmaalayno, amba bariiskan aan isticmaalno, amba baastada isticmaalayno, waa kuwa cadcad weji. Haddii la isticmaalo, waxaa wanaagsan inaad bariiska madow ama baastada madowna xitaa la isticmaalo yaa wanaagsan. Talabaad, waxaa kaloon doonaya inaan igu baraarujiyo timirta, iyadana timirtana inaan lagu bilaabo insha Allah. Waxaa kaloon doonayay cabitaanka. Annaga waxaan sameynaa xabxabkan amba qarahan waa ridiqnaa. Markaan ridiqno, sidii biyo ahaana u cabaysa. Waxaa ku jira natural sonkor ayaa ku jirta oo waxba kuu dhimayn, oo maaragtay biyihii aad u baahnaydna, fuuqii aad u baahnaydna aad ka helaysid, oo kaale iska arag, maasha Allah. Aya waxa kaloon doonay, xitaa haddaad ka maarsami weyda inaad liin aad jajamuuratid amba aad laaqlaaqdid, haddaad ka maarsami weydid xitaa waxaa la eegtaa liimaha caynkan oo kalaa ee maaragtay sonkorta ayna ku jirin. Kaya arag, sonkortu ayna ku jirin, zero sugarka ay ku jiraan dooro, waayo sonkorta lagu bilaabayo ma fiicna. Waa inaa waxyaalo naturalka horta raadsatid. Dadkeenii hore, waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxay cuni jireen qarahan ayaa la cuni jiray iyo timirtaasaa la cuni jiray. Dadku si fiican ayay u noolaayeen oo ay, maxay ahayd, u afuran jireen waxyaalo nafta nafaqeynaya, jirka nafaqeynaya oo nafteena u roon ayay cuni jireen. Markaas intaasaan doonaya inaan isku dhiirigelino oo maaragta daqiiqdana iska dhaafno, sonkorta iska dhaafno, waxyaalaha caafimaadka aan cuno. Marka waa in yaroo dhiirigelina inaa maaragta la iswaaniyo, la iswacdiyo, waa arin wanaagsan. Marka insha Allah intaasaan doonayay inaan inila wadaago. Marka aan sameeyana, inuu videogu dheeraado ma rabo, haddaba sii ordaya, laakiin marka aan sameeyana waa ini soo tusi siduu kusoo baxo insha Allah. Marka sidaa iyo videoga dambe, waa video dhiirigelina insha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Sidaa iyo videoga dambe xiga insha Allah, ka faa'iideysta.